Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dad badan oo raadinaya ayaan arkay sida loo xareeyo agri labor ama shaqada badanaa gacanta laga qabto ee laga qabto dalkaasi Australia. Linkiga halkaa ka muuqda oo agri labor ku qoran tahay Australia, Indeedna kor kaga qoran tahay, kaas baa laga apply gareeyaa. Qof walbana sibuu ugu soo baxaa markii lagu dhufto. Halka waxaa ka muuqda waxa la yidhaahdo production worker ayaa ka muuqda iyo shaqooyin kale oo aad iyo aad u fara badan oo runtii badankood u badan shaqooyin ah zero experience, qayb experience lehna waa jiraan. Halka waa farm production manager ayadaan ku dhufanay, ayadaan apply garaynaynaa. Meesha buluuga waxaa ku qoran apply, halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Anu meesha Gmail baan ku leeyahay, dhowr shaqooyin waa ka apply gareeyey. Marka farm production managerkaas baynu apply garaynaynaa. Intaa shaqaynaysid lacagta wayada halkaa ku qoran, full time weeye. Goorta lasoo post gareeyana wataas. Apply baad dhahaysaa. Marka apply garaysid, formkan ayaa kuu soo baxaya, magaca ugu horeeya iyo magacaaga ugu dambeeya iyo waxa weeye emailkaaga iyo waxa weeye subjectiga waxaad apply garaynaysid, intaba halkaas ku qoraysaa. Baalkan waxa weeye badanaa waxaa lagu apply gareeyaa qofku inuu joogo meesha la yidhaahdo Malaysia oo ah wadamada ay safaaradooda ku taalo. Dadkaas Pacifica haysta baasaboorkoodana iyaguna waa ku tegi karaan. Waxaa kamid ah New Zealand oo kale, waxaa kamid ah Malaysia oo kale. Marka waxaas oo baasaboor dabcan Soomaalideen badanaa ma laha. Qofkii lahaa, qofkii hela waa ku tegi karaa, si free ku tegi karaa. Qofku hadduu baasaboor Soomaali haysto ama Ethiopian haysto oo uu Soomaaliya sheegto, waxay oranayaan kuma aynaan qaadan. Dhowr jeer bay aniga ii soo direen. Marka hadaad apply garaynaysid, waxaa ku apply garaysaa lambar Malaysia iyo code Malaysia ah, saas ugu apply garay. Halkaan waxaan ku qoray shahaadada waxaan haystaa master degree-ga, waxaana u arkaa shaqada tani inay fit igu tahay ama aniga ay igu habboon tahay. Marka intaa markaa gelisid, waxaa leedahay submit, waa submit garanaysaa. Marka qaybtii waxaa laga yaabaa inuu kuu soo saaro adiga meel soo gali cover letterkaaga, soo geli resume-kaaga ama CV-gaaga, iyadana waad gelin doontaa. Marka bahalkan arday badan oo jaamacadaha dhiganayay oo joogay meesha la Malaysia ku tegay. Waa nasiib in marka nasiibkaaga tijaabi. Sidaas ayaa loo apply garayaa. Marka hadda waxay ka dhigan tahay meesha submit inaan ku dhuftay oo kale oo shaqada aynu apply garayn. Waxaa jira shaqooyin kale oo iyago kale system duwan oo iyagana si kale oo kale loo apply gareeyo. Marka taas kuwaasna waa arkaynaa iyaga. Hadda day halka waxaa ku qoran live bird baa ku qoran oo ah waxaa laga shaqeynayaa shimbiraha iyo ilaalintooda ayaa laga shaqeynayaa. Shaqooyinkoodu waxay badan yihiin shaqooyin gacanta laga qabto, maaha mid aqoon iyo cilmi ku salaysan. Taa ujeeda foomku saasuu egyahay. Meeshaas buluuga ah oo apply la yiraahdo ku qoran tahay baynu ku dhufanaynaa iyadana. Markaas foomka intaa lagu noo soo saaray waa magacaagii, Gmailkaagii, waxa weeye codekaagii iyo wixii foom ah oo loo baahan yahay in la buuxiyo. Waxaa ku qoran hataa waxaa ku qoran resume-kaaga iyo cover letterkaaga halkaas soo geli. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan aad ka faa'iidaysateen, isla markaana aad bilaabi doontaan inaad xereysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.